Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa Israa'iil oo wacad ku martay inay ka jawaabi doonto ku xadgudubka madax bannaanideeda, waxayna weerar ku qaaday goobo ku yaala Gaza. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa Bentagonka wuxuu soo bandhigayaa tirakoobkii ugu dambeeyey ee kabixitaanka Kaabuul. NATOna waxay qiraysaa gaabiska geedi socodka daadgurinta Afghanistan. Kuu soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa weeraro isxigxiga ku qaaday fariisimaha goobaha kooxaha Falastiiniyiinta ay ku leeyihiin Gaza, xilli wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu wacad ku maray inuu ka jawaabi doono waxa uu ugu yeedhay dhacdooyin halis ah iyo xadgudubyo ka dhacay gobolka koonfureed. Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in iyadoo laga duulayay qiimeynta xaaladda amniga, la go'aansaday in lagu xoojiyo qaybta Gaza ciidamo dheeraad ah. Kadib ciidamadeenu waxay duqeeyeen afar goobood oo Xamaas ay leedahay si ay uga jawaabto dhacdooyinkii ka dhacay waqooyiga marinka Gaza. Arrintan ayaa timid kadib markii booliska Israa'iil uu sheegay in askari ayaga ka tirsan si xun loo dhaawacay kadib markii lagu toogtay xadka bari ee marinka Gaza. Goor dambe booliska Israa'iil ayaa xaqiijiyey in askari ka tirsan booliska xadka uu si xun u dhaawacmay kadib markii la toogtay intii ay iska horimaadyadu socdeen. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israa'iil Bin Kantiis ayaa yidhi dhacdooyinka ka dhacay gobolka koonfureed waa halis, mana aqbali doono wax kasta oo xadgudub ku ah madax bannaanida Israa'iil, isaga oo wacad ku maray isla duruufahaas inay ka jawaabi doonaan. Horaantii Sabtidii, 41 Falastiiniyiin ah oo uu ku jiro saxafi sawirqaado ah ayaa ku dhaawacmay rasaas ay fureen ciidamada Israa'iil iyo sunta dadka ka ilmaysiisa meel u dhow xadka bari ee Gaza intii ay ku guda jireen xaflad lagu xusiyey gubitaanka masjidka Al Aqsa. Sabtidii shalay ayay ahayd markii 52 guuradii ka soo wareegatay markii Denis Michael Rohan oo u dhashay dalka Austraaliya uu gubay masjidka Al Aqsa. Dhacdadan ayaa dhacday 21-kii bishii Agoosto 1969-kii, waxaana dabku baabi'iyey dhammaan wixii ku jiray dhinaca koonfureed ee masjidka, oo ay ku jirto mimbarkiisii taariikhiga ahaa oo loo yaqaanay mimbarkii Salaaxudiin. Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenni Raadka Dhacdooyinka. Iminkana dhanka iyo Afghanistan. Saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in Maraykanka uu Kaabuul ka daadgurayay 2500 oo Maraykan ah toddobaadkii lasoo dhaafay. Afhayeenka Bentagonka Johnny Kirby ayaa sheegay in xaaladda agagaarka garoonka diyaaradaha ee Kaabuul ay saacadba saacadda ka dambayso ay isbedelayso. Hawsha ciidamadeena ayaa hadda ah inay sugaan ammaanka garoonka diyaaradaha, iyagoo isku daya inay si ammaan ah u dhammaystiraan daadgureynta Afghanistan. Wuxuu intaasi ku daray qiimeynta halista Afghanistan ay sidoo kale isbeddesho saacad kasta, oo uusan meesha ka saarin inay soo galaan ciidamada Maraykanka agagaarka garoonka diyaaradaha ee Kaabuul si ay gacan uga geystaan geedi socodka daadguraynta. Wuxuu sheegay inuusan haynin tiro sax ah oo ku saabsan ciidamada Maraykanka ee weli ku sugan Kaabuul iyo guud ahaan Afghanistan. Dhanka William Taylor oo ah ku-xigeenka agaasimaha howlaha gobolka shaqaalaha Maraykanka, wuxuu tilmaamay inay jiraan diyaarado iskaga kala guusha Qatar iyo Jarmalka si loo sugo daadguraynta Afghanistan. Master Taylor ayaa ku daray shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta waaxda difaaca Maraykanka in tan iyo markii uu bilowday howlgalkan ku dhowaad 17,000 oo qof laga daadgurayay Afghanistan, oo ay ku jiraan 2500 oo Maraykan ah. Marka laga hadlayo joogitaanka Maraykanka ee hadda, Taylor wuxuu sheegay in ku dhowaad 5800 oo askari Maraykan ah ay ku sugan yihiin Afghanistan. Master Taylor wuxuu caddeeyey in albaabada qaar ee garoonka diyaaradaha Kaabuul la xiray 24-kii saac ee lasoo dhaafay si loo ogolaado in daadguraynta la dhammaystiro. Waxa uu sheegay inaysan ka warqabin wararka ku saabsan kooxaha burcadda ah ee rabshadaha ka sameeyey garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Isla mar ahaantaana Maraykanka ayaa ku booriyey muwaadiniintiisa ku sugan Afghanistan inaysan tegin garoonka diyaaradaha ee Kaabuul, iyadoo kumanaan kun ay doonayaan inay ka cararaan dalka ku dhowaad toddobaad kadib markii Daalibaan ay qabsatay dalka. Digniintan oo lagu soo daabacay mareegaha safaaradda Maraykanka ee Afghanistan laguna daabacay Twitterka waaxda arrimaha dibadda ee Washington ma bixin wax faahfaahin ah ku saabsan nooca hanjabaadda, sababtoo ah hanjabaado amni ah oo ka dhalan kara bannaanka irdaha madaarka Kaabuul. Waxaan kula talinaynaa muwaadiniinta Maraykanka inaysan tagin garoonka oo ay ka fogaadaan irdaha garoonka wakhtigan haddii aysan helin tilmaamo shakhsiyadeed oo ku aadan wakiilka dowladda Maraykanka.
Ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay safaaradda Maraykanka. Sargaal ka tirsan Daalibaan ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in fowdada ka jirta gegidda diyaaradaha ee Kaabuul aysan mas-uul ka ahayn Daalibaan. Reer galbeedku waxay lahaan kareen qorshe daadgureyn ka wanaagsan, ayuu raaciyey. Dhanka kale, wakiilka siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ayaa sheegay inaysan suurtagal ahayn in la dhammaystiro daadgureynta dadka Afghanistan ee ku sugan garoonka diyaaradaha Kaabuul ka hor dhammaadka bishan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xiganayso sargaal ka tirsan Daalibaan ayaa sheegay in xarakadu ay ilaalinayso kumanaan ciidamo shisheeye ah oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Sargaalka ayaa tilmaamay in xarakada ujeedadeedu tahay sidii loo hagaajin lahaa xaaladda gegida diyaaradaha iyo in si habsami leh looga baxo saacadaha soo socda. Sidoo kale, sargaalka Daalibaan ayaa shaaca ka qaaday in wadahadallo ay u socdaan ayaga iyo shaqaalihii hore ee xukuumadda Afghanistan, kaasoo ku saabsan dib u furista bangiyada. Wuxuu sheegay in xarakadu ay horumar ka samaynayso dhisidda dowladda Afghanistan iyo xaqiijinta amniga guud tan iyo markii ay la wareegeen caasimada Kaabuul. Sargaal ka tirsan NATO ayaa qiraya hanaanka gaabiska ah ee daadgureynta muwaadiniinta ajaanibta ah iyo Afghanistaaniyiinta ee doonaya inay dalka ka baxaan, wuxuuna taas u sababeeyey xaqiiqada ah in isbahaysigu uusan doonaynin nooc kasta oo iska hor imaad ah oo lala galo mitidiinta Daalibaan ama dadka rayidka ah ee ku sugan bannaanka garoonka diyaaradaha. Sargaalka NATO ayaa Reuters u sheegay in ku dhowaad 12,000 oo ajaanib ah iyo Afghanistaaniyiin u shaqeeya safaaradaha iyo kooxaha gargaarka caalamiga ah laga daadgureeyey Afghanistan tan iyo markii Daalibaan ay la wareegeen caasimadda Afghanistan. Saraakiisha NATO iyo Daalibaan ayaa ku dhawaaqay inay ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen gudaha iyo agagaarka garoonka diyaaradaha tan iyo Axaddii lasoo dhaafay.